Mudan wasiir, soo dhow. Bal faahfaahin naga sii bal wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya door ceenkee ayay ku lahayd in Cumar ay u garab istaagto ama ay dadaal ku bixiso sidii ay ugu fuudeen lahayd dalkugalka dalka Maraykanka ah?
Waa horta marka hore waa mahadsan tahay, Imam Shable. Cumar waa referee international ah oo FIFA la shaqeeyo kana diiwaan gashan. Haddana cidda uu shaqeynayo ee FIFA ahayd oo inuu koobka adduunka ay qabanayso ku qabanayso saddexda dal ee Canada, Mexico iyo America. Marka doorka ay wasaaraddu leedahay waa doorkeedu wuu cad yahay. Waa inay ka shaqeysa dalabka fiisaha, inay fiisaha dalabto, u gudbiso cidda ay qusayso. Wasaaradduna dalabka fiisahaas iyo wixii kaleeto karaankeeda ay qaban karto way la qabatay. Fiisihiina waa uu helay. By the any decision waxaa iska leh cidda fiisaha laga codsanayo. Marka fiisihii si kastoo ay noqoto wuu helay, wuuna tegey wadankii uu ka dhacayay, maxaa la yidhaahdaa, tartanka. Kadibna waxay dhacay maxay ahaayeen wax oo immigration decision ah. Wadankana asaga xaq u leh inuu qofka u ogolaado iyo inuu u diido. Wax ay door ay FIFA ama wasaaradda ama cid kale ku leedahay maaha. Wadan walba asaga xaq u leh cidda uu wadankiisa u ogolaanayo iyo cidda uu u diidayo. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan jeclayn in uu ciyaarahaas ka qayb galo, uu sidoo kale ka muuqdo fagaaraha. Haddana waxaan rajeynaynaa in uu dadaalkiisa hore usii wadi doono. World Cupka naguma dambeeyo, ciyaaro kaleeto xiiso badanna way dhici doonaan. World Cup kaleetana fursad iyo waqtina uu haystaa inuu kasoo muuqdo, waan rajeynaynaa.
Warka ku saabsan in wasaaraddu ay Cumar ka gaabisay oo ay dadku isla dhex marayaan, mudan wasiir, maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaa hadda anigu de dadka, maxaa la yidhaahdaa, lama shaqeyna, annaga Cumaraan la shaqeynaa. Cid hadda oo Cumarna, maxaa la yidhahdaa, warka inuu Cumar sheegayna xaqiiqo looma hayo. Anagii Cumarna wada shaqeyn dhow waan leenahay, waana wiilkeenna, waana garab taagana, waana taageerina. Wax kastoo ku dhacayna waan ka xunnahay.
Sida caadiga ahba Maraykanka dalal ka badan oo Soomaali aan ahayn ayaa halis ugu galay ama khatar ku galay inay tagaan, oo ay ka mid yihiin ciyaartooy Ciraaqi ah iyo kuwo kale. Laakiin waxaa jirta safaaradihii wadamadaasi ku lahaayeen ciyaartooydaas ayaan u doodayay oo u fududeynayay in ciyaaryahankan uu wadanka markaasi u galo. Tan Soomaaliya, idinku maadaama dhalinyarada iyo ciyaaraha ad khuseysaan, mala xiriirteen safaaradda Maraykanka ee Soomaalida si ay arrintaa wax uga qaban karto?
Waa la xiriirnay, waana la hadalnay, dadaal kastana waa ku bixinay, laakiin go-aankooda waxba ma ka bedeli karo. Laakiin waa u dirnay safiirka laqaanta. Aad aad u mahadsan yahay waqtiga dheer uu geliyey in hawshan ay ku dhammaato sidii la rabay, laakiin unfortunately way ku dhammaan weysay. Laakiin waqti badan ayuu geliyey, wuuna ku mahadsan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington.
Ka wasaarad ahaan, mudan wasiir, arrintan sidee idiin saameysay?
Wallahi annaga waa ka xunnahay. Annaga waan jeclayn inuu Cumar hadafkiisa gaaro, laakiin waxa walba waa qadar, qadarta Rabbina waa in lagu qanca.
Hadda Cumar xaguu ku sugan yahay?
Cumar waxa uu joogaa hadda Istanbul ku sugan yahay, marka berina wuu imaan doonaa dalka, insha Allah.
Maxaad u diyaariseen beri maashihiisa Cumar, maadaama uu dalka Maraykanka u geli waayey, Muqdisho imaanaya? Door ceenkee wasaaraddu ay ku yeelanaysaa soo dhaweyntiisa iyo in Cumar uu usoo laabanayo dal iyo dad iyo dad jecel bal?
Waan ka shaqeynaa, insha Allah. Cumar wax kasta oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo wasaaraddiisa iyo dowladdiisa uu ka mudan yahayna wuu heli doonaa, waana mar dhow waa lasoo wadaaganaa bulshada wixii oo go-aan kasoo baxo.
Ugu dambeyn, mudan wasiir, fariin noocee ah ayaad u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee hibada leh ee ayagana baadigoobka ku jira in heerar kala duwan ay gaaraan, oo ayagana khatar gelin kara inay ku dhacaan wixii ku dhaca Cumar, qaarna ay hadda niyajabayaan?
Wallahi Cumar hadda, maxaa la yidhahdaa, horta adduunka hay-adda ugu sareysa kubadda cagta FIFA maamusha. Wax hadda oo problem oo FIFA ka haystan ma jiro. Xirfadiisa iyo professionkiisana wuxuu kula shaqaystaa FIFA, dowlad kulama shaqaysto. Marka waxa oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku imaan kara ma jiraan. Ninkii xirfadiisa raba inuu horumariyo wuu horumarin karaa. Wadankan qofka iska leh Wuu ku diidi karaa, wuuna kuu ogolaan karaa. Taas waa wax oo iska nature ah, diplomatic issues waaye. Laakiin wax oo hadda xirfadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqaystaan ka hor istaagi karta ma jirto. Shaqada waxa waaye waa loo sameeyahay. Annaga FIFA member aan ka nahay, wadamadii ugu horeeyay ee ku biira FIFA aan ku jirnaa. Cidda uu la shaqaysanayo u shaqaynayana waa FIFA, cidda la rabo in xirfadda iyo wax lala wadaagana waa FIFA. Marka annaga hadda dowladna kama tirsanayn, waxaan ka tirsanayn institution. Institutionkaasna qofku wixii uu rabo uu go-aana uu soo saaro ayaa dhibaato ku keeni karta, laakiin dal dhibaato kuma keeni karo.
FIFA ma la hadashay idinka?
Run ahaantii FIFA annaga waa hay-ada noo qaabilsan, dadaalna way wadaan. Marka wixii oo emergency la qaban kara waa la qabtay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo waxaa soo bixi doono arrin aada looga taxadiray oo waqti la gelshay oo go-aan dowladda ah, aan caadifad iyo aanan ku jirin, maxaa la yidhaahdaa, sida ay bulshada uga falcelinayaan inaysan ahayn waxa meesha ka jira.
Dadku intiin hore waxay leeyihiin markii horeba Cumar waxaa laga gaabiyey inuu xilli hore helaba fiisaha. Midaasi sabab mu noqon kartaa?
Wallahi anaga dad ilama hadlayaan, adaa ila hadlayside. Wixii aad adi weydiisa ana ka jawaabi karaa.
Ma jirtaa in Cumar fiisuhu uu ka daahay marka hore oo dhinaca dowladdu iyo?
Absolutely maya, absolutely maya. Fiisaha iyo waktiga documenti leedahay, xilligii lasoo codsaday iyo xilligii la dalbay, wax hadeer oo ma ahan oo sheeke iyo waa ogtahay governmentiga wuxuu ku shaqeeyaa system iyo nidaam iyo waraaqo dowladda ku shaqeysaa. Waa cadeyma haddii loo baahdana waa caddayn karnaa annaga inaan kaalintayna qaadanay.
Cumar laakiin markuu ka baxayay Nairobi, already waxaa bilowday korsigii refreshmentiga ahaa ee garsoorayaashii Miami uga bilaabanayay, taasoo caddeen u maaha in wixii hore looga daahay.
Annaga go-aanka bixinta fiisaha ma lihin, laakiin dalabkaan leenahay. Dalabka haddii laleeyahay looma dalbin, waa caddayn karnaa, taasoo ka jawaabi karnaa. Laakiin in la siiyo inaan la siin, go-aanka go-aan dowladda Soomaaliya ku xiran maaha.
Goorma u dalabteen fiisaha?
Haddii loo baahdo cidda ay khusayso waa u caddayn karnaa.
Mudan wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay.